Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa primitive our previous culture. Waa dhaqan ka mida dhaqamadii hore ee raggeennu ay haweenka ay ku furi jireen, ama haweenka labadan haddii laga waayo. Raggii hore xilligaas dhaqankaas waxaa ku jirtay inay haweeneyda ay ka faraxashaan ama warqadeeda ay siiyaan. Labada ujeedka aynu u soo qaadanayno iyo sababta aynu ku keennayba muuqaalka ayaynu muhiimadda ugu tegaynaa ama ugu dhaadhacaynaa. Waxaa jiray wakhtiyadii hore ama caado dhaqameedkii hore labadan haddii haweenka laga waayo in raggu ay furi jireen ama ay ka faraxalan jireen ama ay ka biyadiidi jireen ama ay dhabarka u jeedin jireen ama ay ka gaabsan jireen, isla markaana ay soo gebagabayn jireen wada jooggooda iyo inay wada dhaqmaan ama inay xaas u sii noqoto ama inuu la joogo. Way soo afjari jireen oo way soo gebagabayn jireen. Taasina waxay sababi jirtay furniin degdegi inuu yimaado. Haddaba labadani maxay kala yihiin? Labadan haweenka haddii laga waayo la furi jiray waxay kala ahaayeen dhadhamo macaan iyo dhalmo qurxoon. Dhadhamo macaan, haweenaydu dhinaca cuntada inay aada ugu fiicnaato, inay ahaato haweenay gaariya oo karti leh oo markaas aad cuntadeedu ay u fiicantay. Cunto samaysanka haweenka meel aada u sarreeya ayaa dhaqanka uu kaga jiray. Cuntada haweenaydu ay samaynayso waa la isku sheegi jiray, waa la soo batilmaamaysan jiray oo qofba qofka kale ayuu soo sheegi jiray oo odhan jiray haweenkaasi ama haweenayda ninkaasuu qabaa waa haweenay cunto wanaagsan. Xataa waxyaabaha lagu majeeran jiray waxaa ka mid ah shaaha sida ay u kariso haweenaydu. Haddii ay ka fiicnaato haweenka kale waa la isku sheegi jiray. Waxay ahaan jirtay calan cad oo ka dhex mudha dadka ay la degan tahay ama aad baa loo majeeran jiray. Haddaba haweenayda haddii xagga cuntada ay aada ugu liidato xilligaas waxay ahaan jirtay in ay sababi karto ilaa heer ay gaadhay in qoyskeeda iyo gurigeedu uu dumo. Sababta aynu u soo qaadanaynaa, xilliyadan dambe ama adduunkan casrigaa ayaa waxa uu samaynayaa inay haweenaydu ninkii ay ku tidhaahdo marka uu soo socdo, "Anigana takeaway igu soo qaad cuntada, cuntada dabadda inooga soo iibi," oo lagaba yaabo dad isqabaa ama gabadh muddo dheer xaasi inaanay aqoonba sida cuntada loo kariyo ama loo bisleeyo ama loo qurxiyo ama loo hagaajiyo ama loo xawaasheeyo ama loo macaaneeyo. Waa mid dhaqankeenna hore heerkaa uu ka gaadhsiisnaa, ilaa haddana weli ina daba socota oo loo baahan yahay haweenkeenna sharaftale inay iska ilaaliyaan. Qodobka ugu dambeeya ee dabcan aynu kaga hadlaynaa waa dhalmo qurxoon. Tan waa qadar Alla, haweenaydu inay dhasheedu qurux badnaato, inay tafiir wanaagsan ay yeelato, inay hiddo wacnaato oo carruurta ay dhashaa ay qurux badnaato. Arrintan dhaqanka ayuunbaa xoojinayey, laakiin gamcaha Ilaahay ayay ku xidhantay qofku qaabka u ekaanayo ama sida uu quruxaysanayo ama qofku qofka uu dhalayo qaabka u ekaanayo. Laakiin arrin dhaqana bay ahayd oo haweenaydu hadday dhasho ilmo foolxun ama ilmo markaas aan qurux badnayn waa la furi jiray ama waa laga tegi jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.